Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyay inay dowladdu fasaxday qaadka ka iman jira dalka Kenya, isagoo sheegay in si kale loo fasiray hadal uu shalay warbaahinta ka sii daayay. Wasiirka Maaliyadda oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedada hadalkiisa shalay uu ahaa inay dowladdu caddeynayso in qaadka hareeriga ee ka yimaada Itoobiya aanu cidna u xirnayn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga, oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn.
Wasiirka Maaliyadda ee Soomaaliya warkiisa shalay aanu ku caddayn qaadka hareeriga ayaa keenay in warbaahintu u fasirato inuu ka hadlayay jaadka Kenya ka yimaada oo ay dowladdu ku xirtay shuruudo ciddii la soo degaysa.